Saacad ka hor aadaanka salaada subax ee xilliga Muqdisho, 27-kii Diseembar 2021, waxaa madaxtooyada Soomaaliya oo aan laga seexan ka socday qorshe shaqo ka joojin iyo erid ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Isla waqtigaas waxaa baraha bulshada ee madaxtooyada lagu shaaciyey go'aankii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqada uga joojiyey ra'iisul wasaaraha, isaga oo sabab uga dhigay baaritaan lagu hayo boob dhul oo lagu soo eedeeyey iyo inuu ku fashilmay qabashada doorashadii loo xilsaaray. Wareegtadu inkastoo aysan wadan sharciyad oo madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday iyo mid sharci ahba aanu xil ka joojin karin ra'iisul wasaaraha, haddana Farmaajo iyo kooxdiisu waxa ay qorsheeyeen inay adeegsadaan awood ciidan si ay u fuliyaan go'aankaasi halista badan. Subaxnimadii Isniinta waxaa lagu waabariistay xaalad militari oo ka taagan madaxtooyada, waxaana ciidamada ilaalada ee koofiye castu ay galeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo ka soo saaray shaqaale kooban oo ku jiray. Kadibna waxaa bilowday fulintii qorshaha shaqo ka joojinta Rooble iyo inqilaabkii. Rooble oo degan guri ku dhow madaxtooyada ayaa lagu wargeliyey xaaladda ka jirta xafiiskiisa iyo ciidamada la wareegay. Kadibna waxa uu la hadla taliyayaasha ciidamada militariga iyo booliska si ay xaaladda u qiimeeyaan. Taliyaha militariga Odowaa Yuusuf Raage oo madaxtooyada gaaray ayaa loo diiday inuu ilaaladiisa la gala madaxtooyada, waxaana ciidamada koofiye castu ay ula dhaqmeen si aanu filanayn. Markii gudaha loo oggolaaday isaga oo keligiis ahna, waxa uu xafiiskiisa ugu tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Odowaa iyo Farmaajo waxaa dhex maray wadahadal ku saabsan xaaladda ka jirta madaxtooyada, waxaana uu Farmaajo u caddeeyey in Rooble shaqada laga joojiyey, islamarkaana aanu soo geli karin xarunta madaxtooyada. Odowaa ayaa odayga u sheegay xaaladda ciidamada uu amarka siiyey iyo inaanu isku halleyn karin, tallaabadaasina halis keeni karto. Rooble waxa uu ku adkaystay inuu tegayo xafiiskiisa. Waxay xaaladdu gaartay beesha caalamkii AMISOM oo xiriir la sameeyey Farmaajo iyo Rooble. AMISOM ayaa soo dirtay ciidamo lagu xoojinayo amniga ra'iisul wasaaraha oo halis looga baqay inuu dhex galo. Taliyaha booliska, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku biiray taliyaha militariga oo u tegay ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna ku adkaystay inuu tegayo xafiiskiisa, taasoo keentay inay soo garab galaan oo ku galaan madaxtooyada. Ciidamadii ilaalada ra'iisul wasaaraha qayb ka mid ah ayaa ku hormartay xafiiskiisa, mana jirin wax iska horimaad ah oo uga yimid ciidamada Farmaajo ka amar qaadanayay. Ilaaladii Rooble ayaa si degdeg ah ula wareegay xafiiska, waxaana ay dhufays ka samaysteen dusha sare ee xafiiskiisa oo ay la fuuleen qoryaha boobayaasha culus, halkaas oo ay ka dhalatay halis ku foorarta xafiiska Farmaajo oo wax yar uun u jira. Ciidamadii madaxtooyada ee amarka lagu siiyey inay ra'iisul wasaaraha ka celiyaan xarunta madaxtooyada ayaa intooda badan ka hor yimid amarkii Farmaajo, waxaana daqiiqado kadib yimid ra'iisul wasaare Rooble oo ay la socdaan ilaaladiisa, ciidamada AMISOM, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo taliyayaasha ciidamada booliska iyo militariga. Uma suuro gelin ciidamadii Farmaajo ee kala qaybsamay inay hor joogsadaan ra'iisul wasaaraha, waxaana uu si toos ah u tegay xafiiskiisa, halkaas oo muddo kadib uu muuqaal ka soo duubay. Rooble waxa uu ku dhawaaqay inuu fashilmay inqilaabka uu ku kacay Farmaajo, isagoo ugu yeeray madaxweyne hore, xafiiskana ka dejiyey sawirkiisa. Waxaa duhurnimadii halkaas ku soo gabagaboobay qorshihii labaad ee Farmaajo ee uu ku damacsanaa inuu shaqada ka joojiyo ra'iisul wasaare Rooble kana xiro madaxtooyada. Dhinaca kale, ciidamada madaxtooyada ee qaybta ka ah inqilaabka dhicisoobay waxay ka hor istaageen inay madaxtooyada galaan wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo saaxiib dhow la ah ra'iisul wasaaraha, taasoo keentay in jidka SYL ay xidhaan ciidamo uu watay wasiirka amniga. Fashilka ugu weyn ee ku dhacay qorshihii Farmaajo ku doonayay inuu ku maquuniyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaa sabab u ahaa saddex arrimood oo kale ah. 1, ciidamadii fulin lahaa oo amarkii fulin waayey intooda badan iyo taliyayaashii militariga iyo booliska oo dhexdhexaad ka noqday xaaladda u dhexaysay Farmaajo iyo Rooble. 2, Rooble oo ku adkaystay inuu tegayo xafiiskiisa wax kastoo ay ku qaadato, si geesinimo lehna ugu bareeray halistii ciidamada uu diyaariyey Farmaajo. 3, iyo beesha caalamka iyo AMISOM oo taageeray ra'iisul wasaaraha una digay Farmaajo. Fashilka qorshihii xilka joojinta Rooble kadib, Farmaajo iyo kooxdiisu waxay bilaabeen inay beeniyaan wixii ka dhacay Villa Soomaaliya iyo isku daygii awood ku maquuninta xukuumadda, waxayse weli ku dheggan yihiin oo u soo haray in Rooble yahay eedaysane.
27-kii Diseembar 2021 wixii ka dambeeyey waxaa dhacay isbeddel weji cusub u yeelay madaxtooyada Soomaaliya. Dagaalkii siyaasadeed iyo midkii militari ee Farmaajo uu Soomaaliya ka waday muddo 5 sano ah wuxuu ugu dambeyn keenay meel u jirta 100 mitir iyo Villa Soomaaliya dhexdeeda, mana muuqatay sida uu xaaladaas uga badbaadi doono.